Abiy Axmed oo kala hadlaya, daawadayaal, waa daawateen, oo marna calaacalaya, marna hanjabaya, marna Soomaali ku galad sheeganaya. Waa isdul taagi rabaa yacni khudbadii uu Abiy Axmed maanta baarlamaankiisa ka horjeediyey. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa, daawadayaal, madaxdii hore Etoobiya oo dalka ka cararaysa. Ilaa hadda saddex mas-uul oo dalka Etoobiya kasoo shaqeeyey, madaxweyneyaal dowlad goboleedya soo noqday iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore dalka Etoobiya ayaa Midowga Yurub isku dhiibay. Iyo sidoo kale muxuu ahaaye dagaalo ka socda gobolka Amxaarada oo faraha lagaga gubtay oo makalakayaaga Etoobiya u dhexeeya, taasoo kaliftay markii dambe 1000 askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada Jamhuuriga Abiy Axmed inay isku dhiibaan jabhadda Faano oo ay Faano ku biiraan iyagoo hubkoodii wata. Waa isdul taagayaa macluul iyo waxaweye majaaco biyo dhigtay oo ka jirta guud ahaan. Afartaa qodob ayuu, daawadayaal, qubanuhu daaran yahay. Muuqaalka sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. Soo dhawaada, daawadayaal. Etoobiya waa daawateen baan umalay. Wasaaraha Etoobiya wuxuu hortegay baarlamaankiisa. Markii uu hortegay, hadalladii uu jeediyey waa daawateen. Hadallo yacni wuxuu jeediyey marna calaacal u muuqday, marna yacni Soomaaliya uu ku gala sheeganayay, isagoo leh: "Soomaaliya isma hayno, annagii Soomaaliya colaad nagama dhexayso, Soomaaliyana inay xilligana soo weerarto ama Etoobiya dagaal la gasho diyaar uma aha," ayuu yidhi Abiy Axmed. Taasi waa runoo Soomaaliya maanta iyadaabaan taag lahayn oo yacni Etoobiya daandaansanayse. Soomaali Etoobiya xaggeeda uma jeedo. Soomaali taagteedu maanta og yahay. Hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markasta loo fasiraa. Xasan yacni markasta wuxuu dhahaa: "Etoobiya hadday dagaal naga keensato waan la dagaalaynaa, hadday nabad nagula noolaantana waan kula noolaanaynaa." Marka isagoo ka duulaya khudbada odayga ayuu maanta saa yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay Soomaaliya iyo Etoobiya inay waddan saddexaad oo isku diraya oo raba inuu ka faa'iidaysto labada waddan oo isku dhufto inay jiraan buu sheegay, waddamo saddexaad. Marka waddankaa saddexaad ee uu sheegay ama gacantaa saddexaad waa yaa kale de? Waa dalka Masar baan is leeyahay, dalka Masar weeye, maadaama madaxweynaha ilaa maalinkii khilaafka uu imaaday uu dalka Masar ku noqnoqday, lana kulmay madaxweynaha Masar isagoo ka raadinaya taageero ciidan. Marka Abiy wuxuu yidhi: "Soomaaliya dhiigganagaan waraabinay, naftanadaan u hurnay, muxuu ahay khawaarijtaan la dagaalay, muxuu ahay wadaadaan ka xoraynay." Waxaasoo dhan waa run, laakiin danta Itoobiyana way ku jirtay, danta Etoobiya u guda roorsanayd. Itoobiyana dan bay lahayd oo AMISOM ka mid ahaanshaha ay ka mid tahay dakhli baa ka soo galay ciidamada Abiy Axmed. Taasi waa la og yahay. Haddii aad nagu mana Soomaaliya hadduu ku mana sheeganayana, wadamo badan oo Afrikaana oo mahad looga hayo oo qaarkood wadamada deriska ah sida dalka muxuu ahaa Kenya, Uganda, wadamo fara badan oo dhiigooda Soomaaliya waraabiyey ayaa jira oo nabad ilaalina, mahad baana looga hayaa. Marka ma yacni waxaad moodaa hadalkiisa, yani maadaama aan Soomaaliya nabadeynteeda ka qayb qaadanay, say nooga celin karaa yani inaan bad aan qaadano, inaan bad aan yeelano? Yani wuxuu leeyahay niman aan ammaankooda ilaalino, badda cas inaan yacni aan ammaankeeda sugno, say nooga hor istaagi karaan? Adeer, waa laga hor istaagi karaa. Badda cas waddada soo mar, waddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay ee sharciga ah ee adduunyadu taqaano, Abiyow soo mar. Laakiin abaal baan ku geliyey oo ciidankeeda oo AMISOMA Soomaaliya dhex jooga, miyaad rabtaa barigii iyo baddii Soomaaliya inaad ku qaadato? Adeer, taa Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekhna kaama yeelayo, annaga oo shacabkiina kaama yeelayno, annagoo shacabkii aan kaama yeelayno. Rag adiga kaa Etoobiyaansanaa, kaa geysisanaa, kaa qadyad adkaa ayay yani arrintaa yani hortaa samayn waaye. Ma Magistaad ka Etoobiyaansan tahay? Ma Malis baad ka awood badanta ka Etoobiya siyaasad ka taqaani? Ma Xayle Salaase iyo Minilig baad ka Etoobiyaansan tahay? Raggaas oo qaarkood Soomaaliya oo burbursan kusoo beegmay iyo qaar kuwa beegmay Soomaaliya oo dowlad lahayn oo 60kii ka hor iyagu dowlad ahaa ayaa badda Soomaaliya soo haweysan waayo. Waa adiga maanta orana oo yacni waxa weeye qodata ah oo yaamba daabka haya ayaa raba badda Soomaaliya inaad qaadato. Say ku dhacaysaa marka? Isqabadsiin raggii dagaalyahanada ahaa ee warriorska ahaa. Dee annagu maana maqal Oromo boqortooyada Etoobiya soo hogaamisa, Ifat Empires iyo waxaweye boqortooyada buuraleyda iyo boqortooyada Ifat ee muxuu aha kiristaanka Etoobiya kulli marna Amxaaraa hogaaminaysay, marna Tigrey baa hogaaminayay. Oromo meella taariikhda Etoobiya kagama jirto. Marka raggaa ayaa bad Soomaaliya iyo berriba ka qaadi waayey. Waaba adigoo orona oo yaamba daabka haya oo qodoto ah oo baalashla ah oo timaha ii jara Miyaa qaadan kara baddayda oo ku dhaca? Kuma dhacdi, mana qaadan kartid. Cirkaa intuu kuu jiro ayay badda Soomaaliya ay kuu jirta Abiyo inaad qaadato. Marka daawadayaal, karbaashka Abiy iyo Oromada aan ka soo laabtee, qodobaan idiin akhriyey. Abiy Axmed khudbadii maanta uu jeediyey calaacal iyo hanjabaad iyo galad sheegasho waxay iskugu jirta lama garanayo. Already Abiy inuu isku dhex yaacay, kornaylkaa salka fudud inuu isku dhex yaacay oo meeluu wax ka qabto uu garan la'yahay, already way caddahay. Su-aalihii la weydiiya xataa baarlamaanka uga jawaabi waayo. Intaa marka khudbadiisa markaan uga kaalayno, xaaladda guud ee Etoobiya aan usoo laabano. Saddex mas-uul oo dalka Etoobiya xilal waaweyn kasoo qabtay, xisbiga BB na dhaxaad iyo lafdhabar u ahaa, ayaa dalka Etoobiya ka goostay, iyagoo u goostay wadamada Yurub, magangelyana weydiistay. Madaxweynihii hore gobolka Amxaarada iyo sidoo kale madaxweynihii hore gobolka Oromiya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Saddexdaa mas-uul lama hayo, saddexdaa mas-uul lama hayo. Marka maxaa ku kalifay inay baxsadaan? Waxaa ku kalifay Etoobiya mas-uul hore haddii xilka laga qaado iyo haddaad iscasishaba iyo haddaad ku hore tahay kuma noolaan kartid. Qowmiyadaha iskuma dhex safraan, meelo looma socon karo, Addisaba dhinac ugama bixi kartid. Addisaba ninka Amxaarka ee madaxweynaha hore xataa kuma noolaan karo. Habeenka Orome iyo Olag iyo Onaag iyo balaaya derbiga uga soo daadanaysa oo khalkhal gelinaysa. Marka dalka Etoobiya la odhan jiray waddadii burburka ayuu cagta saaray, waxaana ugu wacan korneylkaa salka fudud ayaa waddadii burburka Etoobiya cagta u saaray. Etoobiya waddadii burburka Abiy baa cagta u saaray. Soomaali maryooley, Soomaalida Jigjiga ku nool maanta u dambeysaan daawanayay, waan halmaamay labadaa wiil ee madaxtooyada Mustafa Cagjar, ninkaa la gumeeye gun weye Mustafe, madaxtooyada horteeda iyo niman Jibri la dhaho ay ku toogteen laba wiiloo Soomaaliyeed oon waxba galabsanin. Waxaa igu maqaala rasaastii lagu furay labadaa wiil daaqadaha madaxtooyada inay qaar muraayadda ay ka daadisay. Ninkaasaa lagu leeyahay Soomaali buu matalaa, waa lahayste, waa hostage, wuxuu yahay male, wax uu yahay ba'na ma aha, ta'na maaha. Dhulkii waa la qaatay. Heer waxay maraysaa xoole xoolo ganacsiya maaha, xoolihii dadka reer miyiga reer Faafan, gobolka Faafan deganaa, neefneefkii adhiga ay masagada kusoo gadan lahaayeen iyo muxuuha qurbacda ay ku masagaysan lahaayeen in magaalada Jigjiga ay keeni laayihiin. Oo waxa weeye habrihii miijisleyda ahaa ee wasladaha hilibka caruurta biilkooda ka raadin jiray, waslada hilibka iyo yaanyada isku socodsiin jiray, waa reer Jigjiga. Maanta neef adhi oo ay qalaan bay laayihiin. Meel kasta afarta jahaba Jibri baa ka degay, nimanka financiga iyagu ay dhahaan ayaa ka degay, neef la soo gelin kara male. Awal financigu xoolaha nool hadduu yahay xoolo fara badanoo waxa weeye Berberi iyo Xamar loo wado iyo meel loo wadaba xoolo kamayn hadli jirin. Maanta waxay usoo dhigteen qofkii neef ariya magaalada Jigjiga usoo safriya in ay waxa weeye ay neefka ay ka qaataan, isagana ay garaacaan. Waa nimankaas nimanka sida ulokaca ah maanta labadaa wiile masaakiinta u toogta. Cagjar waxay maqaali isagoo ooyahay da ku hay inuu cisbitaalkii la dhigay labadaa wiil meydkooda uu ku booqday. Meydkaaga la booqay, madax qaraalahay. Waraa muuqaalkan gaadhsiiya ninkaa madaxa aad mooda macsare in loo geliyey, madaxa cajiinkaale. Mustafaw, Cabdi Iley baa ku dhaamo. Cabdi Iley markuu joogay dilna wuu lahaa. Nimankan Jibriga ee maanta dadka laynaya hadday gaari iyo saa u fiiriyaan waa la israsaasayn jiray, xabad baa lagu kala bixi jiray. Jibriga maanta Jigjiga dhexdeeda dadku qalanaya. Mustafe marka wuxuu la jooga male, Mustafe wax uu la jooga male. Xorriyatul qowlkii wuxuu sheegaya in isagaa cunay, magaaladii Jigjigana wuu oromeeyey, Orome iyo Amxaaro iyo Uraagu kusoo guray. Jigjiga maanta dir dhabaa xagga Soomaalinimada ku dhaaf, wax yaallaa ma jiraan. Marka daawadayaal, qisadaa Jigjiga dhexdeeda nagaga soo dhacday brogaraamka kuma jirine, ciilka iyo waxa weeye saxariirta Soomaalida Etoobiya haysataa nagu soo dhex dartay. Siyaasiyiinta Etoobiya way kala baxsadeen maanta. Marka dagaal xun ayaa gobolka Amxaarada ka dhacay, dagaal gamcaha la iskula tegey, dagaal la isku hilboobay, dagaal waxa weeye cidiyaha la ysaga dhiladay baa ka dhacay oo Orome iyo Amxaaro loo kala baxay. Halkaasi markii waxa weeye halaagu ka dhacay, waxaa isdhiibtay 1000 askari oo ciidamada jamhuuriga ah. Waa nimankii kumaandooska Ruushka, yacni kumaandooska lasoo tababaray oo Ruushka soo tababaray ee ciidamadii ilaalada madaxtooyada ahaa ayaa isdhiibay. Ma naqaano ilaalada wax geeyay gobolka Amxaarade. Ciidan la-aan baa jirta, dee ciidan la-aan baa geysa. Ciidanka ilaalada dadka markii la dhaho Soomaalida waxay moodayaan 1000 ama 2000 oo nin oo guriga madaxtooyada ilaalisa. Ciidanka jamhuuriga haddaad maqasho waa ciidan ilaa 50,000 dhan wey, tababar adag haysta wey, oo qalab kasta ku hubaysan wey.
Oo ka cir kale oo ka dhul kale wey. Marka 1000 askari oo ilaaladii militariga madaxtooyada ama xabsiga jamhuuriga, ciidanka Jamhuuriga ayaa Faana isku dhiibay markay ka quusteen. Marka Itoobiyada noocaasa ayaa rabta baddi awowyadeen annagoon dowlad lahayn, Minilik iyo Xayle Salaase ay qaadan waayeen, ayay rabaan inay dhaanta iyo ku qaataan bay rabaan, been been iyo waxa weeye Muuse Biixi oo qol lagu soo xidhay oo la handaday ayay rabaan inay ku qaataan. Weligiin ma qaadanaysaan. Abiyow, waad riyootay, you are daydreaming. Badda Soomaaliya weligaa ma qaadanaysa. Daawadayaal, wixii Etoobiya ka soo kordha way gubanaysaaye, halkan kala socda, muuqaalkana share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.